Anuu Moro baan cod ka qaadnaa deegaankooda. Soomaalida horta Oromo ma cod bay ka qaadaa? Baaliya intaan tagno shan shabane ma cod baan ka qaadnaa abti? Day soo jiso iyo Jima ma cod baan ka qaadnaa? Day soo jiso day xalaq marayn bay Soomaalida noqota. Qolloji ma taqaanaa? Waa Jigjiga dusheeda. Tullu Guuleed ma taqaanaa? Geri baa leh. Shalayto Jinacsanay baa geri jaarsa looga qaada. Hadda waxaa maqlayay dhalinyaro youtubero leh Jigjiga baa caasimada laga qaadaya Goday oo Jigjiga heer federaal laga dhiga. War Jigjigaasoo tii ay lahaayeen nimankan Absamay oo ay lahaayeen nimanka geri ma ahayn Jigjiga. Day soo jiso soo meesha wiil waa ku dhashay ma ahayn. Day soo jisotay madaxweyne yidhaahda dhul Soomaaliyeed Oroma male, qof Soomaaliyeedna cod laga qaadi mayo, ma dhalan miyaa mise ma jooga miyaa?
Hadda dalku waa federaal oo waa laga koreeya.
Maya, korrayn maaha, korrayn maaha. Haddii musbaar meel lagu mudayo, Xabashi iyo Dhabuub Xisbooji Oroma haysta kilalkeena. Waxaan daraagis haynaa ayaga kama faa'iidno qaad. Waxaan daraagis hayn maxaan ka faa'iidnaa? Tay soo jeeso warshadaan ka faa'iidnaa? Maxaan ka faa'iidnaa? Baajaajka ayagaa wada, bangiga ayagaa ka shaqeeya, day soo jeeso dukaamadii ayagaa xaafad dhan, laba dhowr xaafadood bay Jigjiyey hadda dad ku dilaan Xabashidu. Hadda waa Xabashi. Soomaalida dhulkeedii baa la daldalanayaa. New booliskiina disarmed baa ku samaysa, hubka dhigis buu ku sameeyey. Oromadiina laguma samayn. Waa nin aniga damacinaya ninka Oromada uma jeedo, nin Tigreea Xabashi uma jeedo, ka soo cararayaa. Abu ka yar ka weyn iga celiyo, ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daa. Ninka Oromada ah xisaabta horta nihow si fiican baan ugu fiicnaa statistics anuu qiimeyn haddaan sameeyo. Soomaalida kililka ku nool iyo kuwa NFD ku nool iyo kuwa qurbaha jooga, kuwa Jabuuti ku jooga, kuwa Soomaaliya jooga, Itoobiya kama badna. Tigree, Xabashi, Orom, Dabuub Xisbooj, day soo jiso day Saadaam, Kurti, Gambeella, Bushungul, Kurti isku dar, Anfar, day soo jiso kama badna. Been buu sheegayaa, 150 milyan baan noqonaynaa, Saylac baan qabsanaynaa, been weeye. Day soo jiso.
Xagga tirada markaan fiirino.
Caadi aan wada tirino, waxaabaa sheegata 120 milyan baa sheegata, anna 130 milyan baan ahay, Soomaali baana. Xabeen u sheegaysaa ma aha dee.
Laakiin 120 is haysta hadduu isagu haysto, adigana 150-ka milyanaa sheeganayso, ay kala joogaan meelo kala duwan oo adduunka ah, so laga yaabo inay iyagu kaa awood badan yihiin.
Ma isma haystaan. Maxaa haystaan? Tigree 1,500,000 baa ka dhintee dagaalku la galee, haddana Xabashi bay isdilayaane. Qoomad iyo qowmiyad rabta Itoobiya baa jirta. Hadalkaan uu leeyahay Saylac baan qabsanayaa, day soo jiso, uu dadka ku marar habaabinayo, dadka Itoobiyaanka ku marar habaabinayo, day soo jiso day dadkan hilib qayrinna waa cunaan mana cadaydaan. Day soo jiso musqushana biyo lama galaan. Day soo jiso day dadka ku dhahay oo ku qabsanaya, maxaa been ugu sheegaya? Day soo jiso nacayb Soomaalinimo ah. Qof ayagaa markuu hadlayo waa inuu Soomaalinimo meel uga soo daraa. Waxay tiraahdaa Soomaalidu, nin naagtaada raba gabadheedaan ku siiya kaama yeelo. Day caanana macabaan waxaanu wax inay gaagaabani maa qof nool. Soomaalidu waxay ku maamahdaa cuda caano korin cagaar ma koriyo. Qof bini'aadan oo nool oo aan caano cabayn day soo jeeso day canjeeraday cunaanna waxaa ka buuxda bahasha deefta loo yaqaano, maada caqligu ku yari IQ waa taqaanaa caqliga oo halbeega lagu xisaabiyo. Day soo jeeso day waa dadka saasa. Marka toobiga aan soo laabto, badnaanshahan uu sheegayo horta waa been.
Waa garta.
Soomaalina ma qabsan karo, Eritreyana xitaa xabad kuma ridi karo. Adu qabsashaysidaa xitaa hal xabo fuuq walaahi buu isku ridi karin. Okay, Soomaalidii kilka shanaad joogtay baa jilecday, baa jilecday. Tan iyo maalinkii dowladnimada dalka Itoobiya la aasaasay, federaalnimada, ninkay dhihi jireen Tamraad Layni, maalinkii la aasaasay oo Xabashiga ahaa oo la xiri jiray, Mele Salaawi uu ka qaaday ra'iisul wasaaraha, day soo jiso ilaa iminka dowladda dadka Soomaaliyeed dhul ay leeyihiin baa la qaadanayay.
Kuwa dowlad deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida.
Waay.
Oromaa dhulka boobitaankiisa badan lahayd. Day soo jeeso day Jaarso iyo Soomaali xoogaa af Oromo ku hadasha oo dadkan wax ka tirsanaysa kililka shanaad u badan, deegaanka Soomaalida wax ka tirsanaysa, bilii cod baan ka qaadaynaa, anuu Moro baan cod ka qaadnaa deegaankooda.
Waay.
Soomaalida horta Oromo macod bay ka qaadaa. Baaliya intaan tagno shan shabane macod baan ka qaadnaa abti. Daysoojiso iyo jiima macod baan ka qaadnaa. Dhulka iyagii bay ku soo ordayaan. Waa nin naagtaada raba, gabadhaada ma yeelo. Okay, kuwii ka xumaa oo ka tabar liitay oo ka caqli xumaa oo Ciise ka adkaa, Ciisaha baa ka adkaa Dirdhabayo Shiniilayaa ka adkaa Anfarta.
Waa kuwii kuwaas.
Waa Anfarta. Waxay qaateen Garba Ciise, Candhuufu, Candhaytu bay qaateen. Day soo jiso, day xalaq marayn bay Soomaalida noqota. Qolloji ma taqaanaa? Waa Jigjiga dusheeda. Tulli Guuleed ma taqaanaa? Geri baa leh. Shalayto Jinacsanay baa geri jaarsa looga qaada. Tuli Guuleed baa maanta lagu haystaa. Bal nasiib daradaa fiiri. Hadda waxaa maqlayay dhalinyaro youtubero leh Jigjiga baa caasimada laga qaadaya Goday oo Jigjiga heer federaal laga dhiga. War Jigjigaasoo tii ay lahaayeen nimankan Absame iyo ay lahaayeen nimanka Geri ma ahayn Jigjiga. Day soo soo meesha wiil waa ku dhashay ma ahayn. Day soo jisotay see federaal u noqotaa? Federaal ma Naasareed baa ah? Ma Bahardhaar baa federaal ah? Ma Maqalla ah? Ma Awaasa ah? Ma Awaasha ah federaal? Day soo soo noqotaa? Day seebay u noqotaa Jigjiga? Maxaa dagaal Soomaaliyeed gelinaya day soo federaalnimo? Shalay taa Dirdhaba federaal laga dhiga. Day soo jiso day. Okay, goormay istaagaysaa dhulkan Soomaaliyeed oo la daldalanayo? War dhulkan Soomaaliyeed oo la daldalanayo, madaxweyne yiraahda dhul Soomaaliyeed Oroma male, qof Soomaaliyeedna cod laga qaadi mayo, ma dhalan miyaa mise ma jooga miyaa?
Hadda dalku waa federaal oo waa laga koreeya.
Maya, korrayn maaha, korrayn maaha. Ma yeeliyo haddaan hadduu iscasilo intii tuulo laga qaadi lahaa, aduu iscasil xilkaaga iyo dhulku wax lagu korkortaa maaha. Maxay kugu samaynaya haddaa iscasishid? Haddaad tirahdo waa diiday, maxaa lagugu samaynayaa? De xog ku qaado. Dadkay waxaan dhahay xog baa lagu qaata. Maalin damba ma dhacdeen. Day soo jiso day. Waxaan waa bini aadan adi kula mid ah, san iyo indho iyo bahalkii uu leeyahay. Day soo jiso. Midda kale, dadku hadday kacaan dadka kacdoon baa la geliyaa. Dadku waa weapon, dadka waa lagu diriraa. Dadka hadday kacaan cidna kula joogi mayso. Midda kale, haddii musbaar meel lagu mudayo, Xabashi iyo Dhabuub xisbooji Oroma haysta kilalkeena. Waxaan daraagis haynaa ayaga kama faa'iidno qaad. Waxaan daraagis hayn maxaan ka faa'iidnaa? Day soo jiso, warshadaan ka faa'iidnaa? Maxaan ka faa'iidnaa? Baajaajka ayagaa wada, bangiga ayagaa ka shaqeeya. Day soo jiso, dukaamadii ayagaa xaafad dhan, laba dhowr xaafadood bay Jigjiyey hadda dadku dilaan Xabashidu. Hadda waa Xabashi gabdhaha ku kufsanayaan, dadka dilayaan. War xaggee ku aragtay gabar xildhibaanado aylaboor lagu dhex dilo? Day oo aylaboorkeedii iyo gurigeedii lagu dhex dilo. Ma Amaaraa baan ku dhex dili karaa? Bahardhaar iyo Gondar iyo Gojam miyaan ku dhex dili karaa? Day soo jiso day. Ur Cabdi Iley baa laga, Cabdi Maxamuud Cumar baa laga cabanayay. Day soo jeesoday oo lalahaa Tigree baa ku adeeganaya. Day soo jeesoday, u kaadi, runtaa ka hadlaynaa, realist baan nahay, u kaadi. Cabdi Maxamed Cumar ma laga cabanayay? Ma la xiray? Mustafa Cagjar baa yimid. Mustafe, Soomaalida dhulkeedii baa la daldalanayaa. New booliskiina disarmed baa ku samaysa, hubka dhigis buu ku sameeyey. Oromadiina laguma samayn. Waa nin aniga damacinaya. Ninka Oromada uma jeedo nin Tigree ah, Xabashi uma jeedo, ka soo cararayaa. Abu ka yar ka weyn iga celiyo, ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daa. Ninka Oromada ah heese raaxa iyo subcis ma taqaanaa? Markuu Soomaalida maqla dhegaysanayaaba heleeloy heel. Oromada maaragta, hadduu Soomaalida maqlo heese raaxa iyo subcis iyo kaari wuxuu dhegaysanayaa, dardoori iyo day soo jiso day buu dhegaysanayaa. Day ma taqaanaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa gusmaadkay meel ka jilicsan buu hela. Day soo jeeso day. Maya, de Soomaalida wax jilicday abti. Abti, Soomaalidii hala yaabin mahmaahda. Day soo jeeso abti, wallaahi hala yaabin.
Soomaalida waa jilecday.
Soomaalidii ninbaa wuxuu soo dhigay TikToka habeen hore, inaad daawanaysay nin kale ma garanaye. Wuxuu soo dhigay qofka Soomaaliga ah hadday Soomaali isqabtaan u garqaad, haddayse ajnabi isqabtaan ajnabiga gardaran. War Soomaalidii maxay ajnabiga iskaga dhicin laada? Oo nin Soomaaliya xitaa hadduu ajnabi ka gardaran yahay, ninka Soomaaliga hadduu gardaran yahay, ma u hilisid.
Federaalka hadda la ballaarinayo, Jigjiga caasimadda laga raayo, Godoy la geynayo, arrintaas maxay u egtahay? Maxay ka
Federaalnimo maaha dee. Federaalnimo ma la ballaarinayo. Ma caasimadda Naasireed ka raratay haddaa federaalnimo ballaarinaysid? Ma Baxardharta Xabashida ka raratay?
Marka waa la isku darayaa, Oromada deegaana laga soo goynaya, Soomaalida lagu daraya, Soomaalida deegaana laga goynaya dhinaca Oromada tire, saasay dhigaysaa warbixinta.
May, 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 may. Annagoo wax kala wadaagna baa dhulkeenni uga maaran weyn. Waa midaan ka hadlayay hadda Muqdisho. Innagoo wax kala wadaagna baa dhulkeennii Oromo uga maaran weyna iyo Tigree. Ina adeerow, innagoo wax isku darsanay maxaa u malaysaa? Xitaa heli mayno lieutenant, ma taqaannaa, saddex xargle barefat dable, ma taqaannaa, dable heli mayno. Day soo jisoday, wallaahi bilaahi tallaahi baana helin. Anigu run baan ka hadlayaa. Markay soomaalinimada joogto, soomaalinimadna waan u hadlayaa. Waxaan ugu samaynaya ma taqaannaa, wallaahi ma cadaydaan Xabashi aad ma u dhowaatay dadka qowmiyadaha Itoobiya. Cisatu rabbi baan ku dhaartay sacadeen. Haddaa kuusoo car adiga ninkeeyaana kukuya israac Addis Ababa taga, kumuu boodiyo ninka kukuyada ah, ninka qowmiyadaha Itoobiya. Aduu waddada ka mari waayeysa.
Maxay tahay marka sababta?
Waa dabdaro iyo kibir, wax iska dhiciyay waayeen. Day soo jisaday ninka kalaajiinta ah iyo ninka masayda haddaad diyaarad ka wada degtaan ma dhibayo, aduu ku dhibayaa. Day soo jisaday biryaani baa noqonaysaaba. Day soo jisaday, cisatu rabbi baan ku dhaartay, day soo jisaday iyo baastada loo yaqaanay ii sheeg, tii la isku dhex karin jiray, tii balaayada ahayd, ii sheeg, Talyaaniga ahayd, day soo jisaday saldaato. Ilaahay baan ku dhaartay, saldaataa noqonaysaa markuu ku arko.
Soomaaliga Etoobiya taga waa saldaato.
Waa saldaato.